Runtii soo dhoweyn iyo mahadnaq kadib, xafladdan sidaa la sheegay waxay ku saabsan tahay waa xidhitaan ama soo gebagabayn la soo gebagabeeyey tartan Qur'aan oo u dhexeeyey arday heerar kala duwan oo Qur'aanka ah ee ku soo tartamayey bishii Ramadaan qaybo ka mid ah, iyadoo Ramadaan horteedna ardayda loogu tegay gobolladooda iyo meelahay joogaana lagu soo kala saaray, halkanna intii isu soo hadhay ay tahay inta markaa lagu kala saaray. Musaabaqada iyada ah waxaa markaasi qabanqaabisay oo markaa hirgelisay hay-adda Alhuda, iyada oo musaabaqadana uu markaa taageeray ama markaa uu ku tabarucay kharashaadkii ku baxayay nin muxsin ah oo faacilul khayr ah, Ilaahay subxaana wa tacaala ajar badan ha siiye, mas-uuliyad iyo xilna iska saaray daartan aynu joogno, Daar Raxma Alkhayriya. Marka ninkaa muxsinka ah oo isaguna u niyooday in waalidkii oo ah Asheekh Naasir bin Khaliifa bin Axmed Al Thani raximah Allahu tacaala in Ilaahay subxaana wa tacaala uu thawaab iyo ajar uu ka siiyo. Ilaahina subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa ninkaa muxsinka ah Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, Ilaahay markaasi uu ka aqbalo camalkaa wanaagsan uu la yimid, waalidkiisa uu niyooday in Ilaahay subxaana wa tacaala uu rifco iyo darajaad uu kor ugu qaado. Waxaa kaloon aad iyo aad runtii ugu mahadnaqayaa Sheekh Cabdalla Abiib Xuseen oo horena loo xusay, waa mas-uulka guud ee hay-adda Alhuda. Runtii sacyigiisu uu gaadhay intuu ka soo bilaabay fasallo kooban oo markaa diraasi ah oo waxbarasho, maantana gaadhay heer markaa qaybtii Qur-aanku keliya ay gobollada Somaliland dhan ay ka soo qayb galaan. Weliba waxaan aad u xusi lahaa dadka tartamaya iyo ardayda tartamaya dhammaantood waa ardaydii ku abtirsanaysay dalladda Alhuda ama dugsiyadii ay dhistay iyo madaariskii ay dhistay Alhuda, waa ardaydii wax ku baranayay weeyaan dhammaantood. Marka aad iyo aad ayaan markaa sheekhan ugu mahad celinaynaa. Ilaahina subxaana wa tacaala sacyigiisa mid mashkuuroo lama hadiyo Allaha ka dhigo, Ilaahina miisaanka xasanaadka ugu daro. Runtii waxaa kaloon runtii aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa dhammaan gudiyadii kala duwanaa ee ugu horreeyey Sheekh Cabdilfataax oo halkan ka hadlayay, oo runtii xil weyn iska saaray sidii hawshani u qabsoomi lahayd. Iyagana jazaahum Allahu khayran baan leeyay. Kole waqtigoo kooban awgeed waxa u badan in anigu ka hadlayay waxay ahayd uun mahadnaqa iyo soo dhoweynta iyo inaynu ducayno dadka muxsiniinta ee noogu tabarucay waxa iyo maalka aynu ku qabsannay musaabaqada. Dhammaantiin waxaan jazaakum Allahu khayran. Marti sharafta noo timid ee faraha badan ee qiimaha leh ee wasaro iyo culimaba lena waxaan leeyahay mar labaad aad iyo aad baad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullah.